Man United waa soo laabatay, kooxdii taariikhda fiicnayd, kooxdii England ugu weynayd, caawa waxay joogtaa halkii lagu yaqaanay. Haddii aynu sanadkan ogeyn Manchester United daalan, hadda waa Manchester United firfircoon.
Waayahay.
Marka caawa waxaan daawan karnaa Wan Bissaka oo qaadaya koob, Harry Maguire oo isna koob qaadaya.
Warkii hore war soo dhaaf. Manchester 6 sano kadib ayay koob dhulka ka qaatay. Haddaba koobkani ma dhulku kaga dhacay? Marka hore sidee ayay u qaatay? Newcastle way u awood sheegatay, Rashford uu ismuujiyey, Harry Maguire ayaa isaguna dhulka ka qaaday koob kadib 6 sano. Haddaba falanqeynta ayaynu ku eegi doonaa arrimaha iyo weliba sida oo kale guulaha ay gaadhay Manchester United habeenka dhacaawa ah. Khaalid Indho ayaa barbarkayga fadhiya oo isagu falanqeyntan si weyn weliba inoogu falanqeyn doona, maadaama oo uu kulanka inta u badan uu ku qaatay inuu kursi hoos dhigto oo uu shaashadda hoosta ka galo. Khaalid, waa ku soo dhaweynaya.
Cabdisalaam saaxiibaad baa mahadsan tahay.
Bal maxaad inoo haysaa caawa?
Man United waa soo laabatay, kooxdii taariikhda fiicnayd, kooxdii England ugu weynayd, caawa waxay joogtaa halkii lagu yaqaanay. Waa kelmadda ugu weyn ay isticmaalayaan taageerayaasha Manchester United. Erik ten Hag markan waxay leeyihiin waa sara laga soo dhashay. Rashfordna waxay leeyihiin waa raggii, waa Solskjaer, waa Van Nistelrooy, waa Ronaldo xilligiisa hore, maaha Ronaldo xilligiisii dambe. Waaye Man United 6 sano kadib waxay taagan tahay koobkii ugu horreeyay bay qaaday. Manchester United waxaan arkaynaa Erik ten Hag koox isku xidh badan, khadkeeda dhexe xidhan yahay, ciyaartooy waaweyn lagu soo biiriyey. Casemiro, Real Madrid ma dhac, Manchester ma dhacna, Real Madrid baa dhacan. 31 jir saa u ciyaaraya, qayb ka ah guulaha sanadkan, goolash gool qurux badan dhaliyey. Rashford laacibka Yurub ugu fiican bayna leeyihin hadda. Mar haddaad aragto dhalintoodii, mar haddaad aragto waa dhalintoodii leeyihin xilligan.
Ma noqonayso
Waayo wuxuu sameynaya waxaan caqliga galahayn, ciyaar walba gool iyo labo dhalinaya. Marka waxaad moodaa Manchester United diyaarsan. Haddii aynu sanadkan ogeyn Manchester United daalan, hadda waa Manchester United firfircoon, diyaar oo ah inay, waana kooxda keliya u tartamaysaa afar koob sanadkan. Hal koob waa qaaday, saddex kala hadhay, saddexda kale imka maxaa la qaadi karaa baa la isweydiinaya. Arrin baa jira. Erik ten Hag wuxuu leeyahay waxaanu maqalnana aynu qaadayno, ma dabaaldegayna xataa, waxaan u dabaaldegaynaa koobab kale. Wuxuu jeedaa markaa iga qarxiya waxaan yar baalkan wax kale kusoo dara, saasuu jeedaa. Marka Cabdisalaan, waxaan daawanay Newcastle, tibcaan badan baa ka muuqday. Newcastle waxaa lagaga fiicnaa khadkeeda dhexe ayaa aada looga awood batay oo ay ku jiraan Casemiro, Bruno iyo Fred. Ninkii Fred oo caawa aad ogtahay, bismillahi raxmaan, Fred iyo Casemiro hadday salaan caawa horta halkii joogaan inuu Manchester oo kale caawa Ilaahay bayna ma dejiyo.
Dee waayo.
Koob hore kuleeyahay, koob annagaa na lahaa bay kuleeyahay, koob waa qaadnay. Marka waxaad moodaa Manchester United halkii lagu yaqaana, Cabdisalaan, inay usoo noqotay.
Manchester waa koox, ma garanaysaa, muddooyin badan koob u oomanayd, haraad baa hayay. Koobkan oo keligii sanadkan ma oon tiri karaa?
Horta ha, marka si loo eego haddana sidii aad moodo Erik ten Hag hadalkan uu leeyahay, waxaad moodaa kani naguma filan. Waxaan ognahay dhinac Europa League bay kaga jirtaa, dhinacna FA Cup kaga jirtaa, dhinac kale waxaa la leeyahay way tartami karaysaa horyaalkii, maadaama shan dhibcood laga horeeyo, inkastoo state laga horeeyo, hadda ay ciyaari u taallo oo ay ciyaartan ay ciyaaraysay ciyaar leedahay u taallo. Haddana waxaa la leeyahay kooxdan uu isku dubaritay ninkan xirani. Horena waxaa loo sheegay waxaa tababaro xiran baa kubadda cagta muhiima.
Dee nin horta nin kasta oo xiran.
Tababaro xiran ayaa muhiim. Waxaa lagu leeyahay Manchester markay wax ku soo weyday nimankii timaa lahaa, ay tiri markan bal aynu timaha xirno. Waa kaa waxay keentay ninkan timaha xiran leh. United waxaad moodaa inay halkii lagu yaqaanay ka yimaadeen. Hadda waxay diyaar u yihiin wixii hadda ka dambeeya. Isaguna wuxuu yidhi iyo kan ku dabaaldegin, xataa bas ma iibsan karno, basaskeena xaraysnaa ma xarayn karna, laakiin wixii aan 999 ka samaynay ma samayn karnaa buu leeyahay, oo ah inaynu qaadno
Koobabka adigu aad u fara badan Si weynna loo qaado koobka championka.
Saddexda koob ee waaweyn, haa. Koobka Championka, FA Cup-ka iyo Carabao.
Laakiin championka imika kuma tartamaysa, maxay samayn doontaa?
Laakiin kii ka yaraa bay ku tartamaysaa oo dee laftiisu aan lacag waxba ka yarayna oo dee koob noqon karaa oo la ciyaaraysa championka
Lacag ma baahno ee koob bay u baahan tahay, Khaalidow.
Koob way heshay.
Haynagu wereerin Europa League.
Koob ma heshay.
Kooxdu championka sanadka dambe qaadaysaa idhade, taa waa kaa qoraya.
Laakiin igama qoraysid Europa League way.
Dee Europa League muxuu yahay?
Europa League soo moogay inuu koob kala dhalayo.
Muxuu dhalayaa marka?
Wuxuu dhalayaa koobkan aad kooxda championka la soo ciyaarta la ciyaarayso. Laftiisu ma yara.
Markaa laftarkiisaa faa'iidaa.
Kaa laftiisa faa'iidaa. Laakiin Manchester waxaad moodaa Erik ten Hag inuu hadda ka dhaqaajiyay inuu u xidhay taayiro waaweyn. Taayirada hadda ma sii soconayaan. Taayirada waxaad moodaa inay kasoo dhacaqaaqeen halkii hoose buurta, laakiin intay korayaan in baa la eegaya iyo halkay noqotay. Marka caawa waxaan daawan karnaa Wan Bissaka oo qaadaya koob, Harry Maguire oo isna koob qaadaya.
Waayahay Khaalid.
Dad badan waxay leeyihin adduunyo Harry Maguire oo koob qaadaya ya iyo Wan Bissaka, iyo Wan Bissaka oo mushaharka shaaftada ku qaata. Anuu shaaftu baan hayaa ugu odhanaya mushaharka ku qaata, wax kala ma haysaa. Marka waxaad moodaa Manchester United halkii lagu yaqaanay timi, Cabdisalaan.
Aad ayaad mahadsantahay, Khaalid. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afbeeri doonaa falanqayntii aynu eegeynay kulanka sida weyn caawa loo wada sugayey. Khaalid laftarkiisu caawa meel aan laydin sheegi karin buu isaga laftarkiisu sii fadhiisto, diyaar buu u ahaa. 6dii maqribnimo ayuu sii diyaar garoobay markii salaadii laga soo baxay, balse kulankii waa soo idlaaday. Manchesterna koobkii dhulka ayay ka qaaday, waanan u hambalyaynaa dhammaan taageerayaasha iyo weliba sidoo kale kooxda Manchester United. Falanqaynta waxaa idin socodsiinaya anigoo Cabdisalaam Barowna. Khaalid Indho ayaa isaguna igula sugnaa dhanka farsamada quruxda badan. Waxaan soo gaarsiinaya Cabdifataax Xasan Xaashi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.